Lamine Yamal oo saxaafadaha iyo kuwa markasta isaga ka dawalalaada dhulka ka taagay. Kan cunug ma aha, mar horaa idin sheegay aniga. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii ani stylekeyga, yacni aan kubadda ku ciyaaro, yacni qayb kama aha gool dhalin ayuu ku leeyahay. Haddii aan si fiican u ciyaaro oo aan gool dhalin, waxay ku dhahayaan yacni gool ma uusan dhalin, laakiin wuu dadaalay. Haddii aan si fiican u ciyaarin oo aan goolal dhaliyana, waxay ku dhahayaan yacni wuu dhaliyey, laakiin si fiican uma ciyaarin. Marka ani ahaan ima khusayso kuleeyahay inaan gool dhaliyo, inaan style yacni iyo goal score lasoo baxo, sidoo kale inaan gool dhalin ku tartamana, yacni ani qorshey kuma jiro kuleeyahay Yamal. Waa inaan si fiican u ciyaaraa, sidaa hadda ku socdo si ka fiican waa inaan u ciyaaraa, waa in kooxda aa caawiyaa, waayo bandhigayga fiicnaadaa kooxda ayuu caawinayaa, kooxdana way guuleysanaysaa. Inaan keligay guuleysto oo goolal dhaliyo oo abaalmarin shaqsideed qaato, waxaan ka jeclaha kuleeyahay Yamal in kooxda oo dhan ay guuleysato, kadibna kooxda abaalmarino iyo sidoo kale koobab ay qaado ayuu kule ninkii Lamine Yamal. Lamine Yamal ayaa la weydiiyey, ka waran Ballon d'Orka lay rajadaada? Yamal wuxuu ku leeyahay, aniga hamigeyga iyo rajadeyda Ballon d'Or maba aha ku leeyahay, sababtoo ah Ballon d'Orka yacni laguma qiimeeyo ciyaaryahanka waxqabadkiisa shakhsiyadeed laguma qiimeeyo. Yacni haddii aad bandhig fiican la imaado, haddii aa yacni ii sheeg oo kulamo qaar kooxdaada bixiso, haddii naftirkaaga individual yacni fiican la imaado, haddii aa yacni kooxdaada aad caawiso seasonkaasi, Lamine Yamal waxqabad shakhsiyadeed Ballon d'Or laguma bixiyo kuleeyahay. Waan arkay, waan u fiirsaday, Ballon d'Orka waxaa lagu bixiyaa maxay kooxdaada ku guuleysatay, maxaa ku lug yeelatay, maxaa dhalisay, maxaa caawisay, sidoo kale maxaa yacni ii sheeg qabatay xiliyada adkaa, iyo inay dad codeeyaan Ballon d'Orka ku leeyahay. Oo cidda codeynaysana waxay u codeynayaan hadday rabaan qof adig kaa waxqabad liito ku leeyahay, yacni adi aa ka fiican tahay oo aa ka sarayso oo season fiican aa qaadatay oo performance fiican aa qaadatay, seasonkaas oo aad aad u fiicnaa ayay waxay u codeynayaan. Adigoo fiican ayaa qofkaa liita loo codeynayaa. Waana sababta aan yacni ugu niyi jabsanaya Ballon d'Orka ku leeyahay. Arne Slot misku dhex yaacay, waa laga yaabiyaa ninkan. Arne Slot ayaa kasoo yiri hadalkan. Slot wuxuu ku leeyahay, inaad Premier League qaado ama inaad Champions League qaado ama inaad koobab waaweyn qaado, yacni waxaa ka muhiimsan in kooxdaadu style fiican ay ku ciyaarto, bandhig fiican ay ku ciyaarto, yacni kubad qurxoon oo dadka soo jiidan karta ay ciyaarto kooxdaada. Kooxdaada oo style fiican ku ciyaartaa waxay ka fiican tahay kooxdaada oo Premier League qaado ku leeyahay. Yacni Premier League iyo Champions League iyo koobabka waaweyn ee kooxaha ay ku tahmaan inay qaadaan, waxaa ka fiican in kooxdaada ay soo bandhigto style qurux badan oo lagu raaxaysan karo ku leeyahay. Yacni koob dhamaba roobaan Liverpool haddii banooni fiican dheelayso. Fans Liverpoolow, ma ku raacsantiin ninka arrintan?